Jabuuti waxay faraha kula jirtaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu Somaliland jabhada ku hubaynayo, inuu Somaliland dad ka soo horjeedo duminaya taakulaynayo, inuu leeyahay gobolkii Awdal baan dab qabadsiinayaa, inuu leeyahay magaaladii Booramaan doonayaan laga qaxo, inuu leeyahay nidaam gaaraan u samaynayaa. Seel faraha looga ceshanayaa markaa waxaasoo dhan uu lacag ku bixinayaa?
Waxaa looga ceshanayaa in wadankeenu isu diyaar. Horta weligeen yaa lehen maynaan noqon wadan ka shaqeeyey sida loo noqdo inaynu one nation nahay. Eeg, waxaynu baranay imika soo baranay inaynu centralized government samaysano, laakiin centralized governmentkeenii Maaha inclusive ma aha.
Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa, ma ii kaadi, ii kaadi, eeg eeg, agreement-kana kaa hor imanaya. Sug horta Eeg.
Ee dee waa inaynu ka shaqaynaa inagu.
Hiway, horta isdhegaysano. Jabuuti ma one nation baa ku nool? Mucaaridkeena, mucaaridka Jabuuti bay siino oo la daraasadeeyo oo Cabdiqaadir Mudgal haddaad dhamayso waad mahadsanta walaale, oo runtii dowladdeenu ay daraasadeyso oo warbaahin gaara loo sameeyo, nidaam gaara loo sameeyo ayaaba ku filanba. Inagu dee runtii inagu dagaalba ku qaadinba, dee iyaguba dadka mucaaridka ku ah ee dadka Somaliland baabiinaya duminaya ayuunbay soo taageeraysaa ee weerar inaguma soo qaadayso. Aragtidaasaa anigu qabaa runtii.
Somaliland waa dal maxaa la yidhaha, nabad u taagan. Waxa keliya samaysayna waxa weeyaan inay sovereigntygeedii laga xaday ay dib ula soo noqotay. Israa'iilna waxa weeyaan waxay xaqiijisay uun ama ay runta ka sheegtay inaanay Somaliland secessionist ahayn oo beenta laga faafinayo ay aanay jirin. Israa'iilna waa dal xaq u leh inay recognize garayso, sidaasaanay ugu sheegtay dee adduunka. May odhan xulafaanu samaysanayna iyo dagaalaanu qaadayna iyo waxaan dee waa narrativeka iyagu ay rabaan. Anigu ma qabo in Jabuuti lagu duulo. Jabuuti waxa weeyaan in layska daayo uun dadkeena dhexdeena ku jira shalay halkan naga lahaa waa walaalaheen, waa Jabuuti waa caynkan ee dee ah dad aan nationalist ahayn. Inaynu dhexdeena nation statekeena u daacad noqono ayuunbaa muhiima, waayo dadka Jabuuti jooga hadday is xoreynayaan iyo hadday kusii jirayaan waxay haystaan inagu shuqulkuma wadankeenu.
Hibo, haddaad maqlaso, Jabuuti waxay faraha kula jirtaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu Somaliland jabhada ku hubaynayo, inuu Somaliland dad ka soo horjeedo duminaya taakulaynayo, inuu leeyahay gobolkii Awdal baan dab qabadsiinayaa, inuu leeyahay magaaladii Booramaan doonayaan laga qaxo, inuu leeyahay nidaam gaaraan u samaynayaa. Seel faraha looga ceshanayaa markaa waxaasoo dhan uu lacag ku bixinayaa?
Waxaa looga ceshanayaa in wadankeenu isu diyaar. Horta weligeen yaa lehen maynaan noqon wadan ka shaqeeyey sida loo noqdo inaynu one nation nahay. Eeg, waxaynu baranay imika soo baranay inaynu centralized government samaysano, laakiin centralized governmentkeenii Maaha inclusive ma aha.
Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa, ma ii kaadi, ii kaadi, eeg eeg, agreement-kana kaa hor imanaya. Sug horta eeg.
Ee dee waa inaynu ka shaqaynaa inagu.
Hiway, hiway, horta isdhegaysano. Jabuuti ma one nation baa ku nool?
Maya, Jabuuti inaga waxba inagama gelin. Inagu sooma waxba lagaama qaadayo hadduu gurigaagu cohesionkiisa uu dhisan yahay ama laga dhisan yahay inaynu one nation nahay, inaynu inagu halkaa adkayno. Decaygu wuxuu ka jiraa insidekeena. Inaguna weli levelka inaynu one nation inta inaynu isu diyaarino waxay waxba inaga dhiman. Central government waynu haysanaa, laakiin systemkeenu inclusive ma aha. Waa in systemkeena la hagaajiya. Laakiin anigu external forces waxa ka muhiimsan in internal forceskeena in la is adkeeyo, loo diyaar garoobo cadow inuu kugu soo duuli karo, dhexdeena laga saaro infiltrationka inagu jira iyo dadka shalayna lahaa dee halkanay wada joogaan. Jabuuti waa walaaleheen, dad halkan ku jira Jabuuti waa walaaleheen lahaa. Dadkaa dee la su'aalo oo dee daacad laga dhigo oo baasaboorradan na siinayaan iyo baanankan ay noo yihiin iyo dowladduna way qaatay. Hadday diyaaradii joojisay dowladda Cabdiraxmaan, anigu waxaan leeyahay well done. Wax kale ugama baahnin Jabuuti. Jabuuti inay nala walaalowdo ma rabto. Hadday rabto wadda inoo dhis lahayd, wadda aynu isu marnaaba ma jirto. Jabuuti waxay rabto inay economigeenna iyo dowladeenna ay qabsato. Dad maanay ku qabsatay oo nagu dhex samaysatay, dee dadkaas waa inaynu iska dhex saarnaa. Laakiin waxbana mana wada ganacsano, albaabana isumaynaan furin, iyadaabana na rabin oo protectionate ahayd oo protective ahayd oo albaabada inaga xidhatay. Markaa Jabuuti maanta diyaaradii Jabuutiya lacagtay naga guranaysay, doolarka adag naga qaadanaysay, haddii la joojiyey Jabuuti intaasaa ku filan. Laakiin Jabuutina anaga dhiiqana gelisoy naga dhigto state fallaaga ah ma rabno. Wixii yidhaa dagaal ha la galano waa dad rabo Somaliland recognitionkeeda. Maynu beri hore berigeenaan laynu aqoonsan maynu la dagaalano. Maanta uma baahnin.
Maanta waxaynu nahay wadan la xidhiidhay ama la heshiiyey dowlad nuclear power haysata. Waxa weeyaan, I don't, in lala dhiiqaysto ma rabo, I don't. Marka qofka ila la dhiiqayso waa qof kasoo horjeeda maxaa la yidhaha horumarkanaynu gaadhnay. Annagu waxba nagama gelin diyaaraddii lacagta naga guranaysay haddii la joojiyey, that is enough.
Waay, waad mahadsan.
Laakiin waddanka dhexdiisa waa in la hagaajiyo.
Waad mahadsantay, waa aragtidaada aad iyo aad. Dee dadku madaxweynaha laftiisa ayaaba yidhi cid kasta oo dalkayga dulimaad ku ah anaaba idigu hogaaminayo, waynan iska difaacanaa buu yidhi. Kolley intaan anagu information hayno in ka badan bay dowladdu iyo madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenkuna hayaan. Marka kolley iyagaana mas-uuliyadoodu mas-uuliyadda iyagaa leh, iyagaaba dee nagu hogaaminaya in dalka la difaaco lana dhiso. Waxaasoo dhani waxay ka turjumayaan diyaargarow. Markii ugu dambeysayna madaxweynuhu khudbad buu shalay maahay daraad akhriya haddaanan qaldanayn. Khudbadaana si kaleera oo message la fahmi karo af Soomaali safeexa ayuu shacabka ahaan inoola hadlay. Saaxiibadiina dadkiina markaan update-ka ahaynow, bal wararka dalkiina ka dhacaya, dowladdu siday wax u wado, siday dadkii maanta iskugu duuban yihiin, sida dalka loogu soo duulay, dowladaha iska soo xulufaystay cidday yihiin, dee dhammaantiinba dad waxbartay baa tiina, waa inaad idigoo xogogaala aynu iskugu nimaadnaa fagaarayaasha. Soo.